See tahay? Caafimaad ka waran? Ma fiican tahay, adeer? Haye, see tahay? Caafimaad ka waran? Soo fiicnid? Haye, maasha Allah.
Aad ugu faraxsan.
Mabruuk, mabruuk tiir, maasha Allah. Ii waran? Waa fiican soo ma? Haye, oo nin dheer baa tahay, san leegnahay. Haye.
20 jir.
Maasha Allah. See tahay? Caafimaad ka waran? Haye, khayr weye waa.
Ugu faraxsan maanta.
Maasha Allah.
Waxaan kaaga mahad celiyay sida noogu soo hambalyeysay.
Inta tartan la galo in la guuleysta ma fududa. Weliba tiro aada u badan oo national examkii sanadkan oo dhan inaad guuleysto oo aada guushaas gaarto wax sahlan maaha. Marka dee Ilaahay subxaana watacaala ayaan ku mahadsan. Adiguna waa dadaashay, adiguna dadaal weyn. Markaa dee annaga anigoo nationkii dhannaa wakiilka ah, afkooda ku ummadda Soomaaliyeed, waa kugu runtii waan kugu hambalyaynaynaa, waanan ku faraxsannahay, waan kugu faanaynaa. Runtii waxaa iyadana mudan in la xuso hooyada, oo haddaad aragto ilmo fiican, haddaad aragto hooyo fiicanaa dhashay. Marka hooyo fiicanaa tahay. Wiilkaagu kow buu galay, wuxuu u galay ardaydii Soomaaliyeed ee imtixaanka gashay. Macnaha waxaa waaye adiguna kowa waxaad u gashay hooyooyinka Soomaaliyeed. Ya marka tartankaas ogow, waad wiilkaaga keliya kow ma gelin, adiguna hooyooyinka Soomaaliyeed baad kow gashay. Qoyska ha qoyskana, familkuna familada Soomaaliyeed ayaad kow u gasheen. Kuwa badan oo jaanisyo badan haystaa jira, laakiin haddana asaga kow galay. Waxay ku tusinaysaa inaysan arrintu ahayn qoyskana dhaqaalihiisu fiican yahay iyo kana dhaqaalihiisu sarreeya ma siday waalidku u dadaalaan, ilmuhuna u dadaalaan, Ilaahayna u waafajiyo ayay ku timaadaa waxbarashada. Waxbarashadu waa transformation, yani waa isbedelka meeshu ka iman doono haddii Ilahay yidhaahdo. Waxa bedela oo nolosha bedela oo nolol hoose nolol sare ka soo dhiga waxbarashada waaye. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah markay shaqaystaan, iyagoo shaqaystay oo reerkii bedelay oo guryo dhisay oo nolol fiican sameeyey, marka dambe inay sanad walba adig xaj ku geeyaan. Marka wayna dhacdaa, wayna dhacaysaa. Wiilkaaguna wiil fiican duusan akhlaaq lahayn, aadaab lahayn, uusan go'aan lahayn, meeshaas muunan gaadheen. Marka isaga iyo ardayda Soomaaliyeed ee baastay, gaar ahaan kuwa dhibcaha sarsare ku baasay ee guuleystay ee tartamay, ee rambarka koowaad, ka labaad, ka saddexaad ilaa ka 10aad garay, 10 top waxaa la yidhahdaa top 10 baa la yidhahdaa, 10kaas ugu sarreysa si gaara ayaan ugu ducaynaynaa, ugu mahadcelinaynaa. Wiilkaaguna kow uu ka yahay. Aad aad umahadsantihin. Dhinaca kalena waxaan dee annaguna ka dowlad ahaan, maxaan ku dhahaa, Maxamed waxbarashadiisa jaamacadeed dowladda iskale. Dib baan wasaaradda hidaha tacliinta sare ayaa insha Allah haddii la yidhahdo hawshaas tawali doonta. Dal hadduu ku baran, hadduu dibad ku baran, meeshuu aadayo isagaa dooran doona. Maxaad baran doontaa?
Insha Allah waxaa rajeynayaa computer science.
Computer science waa hawl fiican insha Allah. Weliba computer science-ka inaad qaybahan cusub oo cyber security aadi iyo howlahaas adduunka hadda dhinac buu sii aaday, dhinacaas inaad insha Allah sii aadaan rajeynayaa oo saad dalka iyo dadkaba aad wax ugu qabato. Marka haddii Ilaah yidhaahdo culayskii waalid iyo waxaas hadda kadib waa laga qaadi doonaa, scholarship baad helaysaa, waad insha Allah xaggaasaad Ilahay idankiis waad sii wadan doontaa waxbarashadaada.
Insha Allah.
Maamadana waan ku faraxsannahay insha Allah haddii Ilaha yidhahdo dowladdu insha Allah shaqaysiinaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiis in iyadana lagu abaalmariyey, waxaa lagu abaalmariyey inay tahay maamo fiican oo wanaagsan oo haddii ay shaqo hesho ubad soo saaraysa aada u qiimo badan. Marka insha Allah markaad haddii Ilaah yidhaahdo dadaalkaagii sii wad, Maxamed oo kalena soo ka soo wada dhig. Aad aad umahadsan tihiin.
Maxamed, maama waa ku faraxsanahay hooyo inaad garab u tahay, curadkeedna wiilasha inaad tahay. Duruufaha adag aa kusoo kortay ee hooyo kugu soo korisay ee maraaxilkaa soo martay iga sheekeysay waa xanuun badan tahay, laakiin natiijadeeda maanta na tustay iyo tacabka hooyo kugu soo tacabeeshay oo hooyadan maantana ka farxisay. Hooyo keliya kama farxinin, Ahalkaa keliya kama farxinin, Soomaali dhanaa ka farxisay. Aada iyo aada maanta sheekadaada ii taabatay. Waxaa rabaa inaan kaala dardaarmo, dardaarankeyga uu yahay waxbarashadaada inaa halkaas kasii wadid, tusaalo inaa u noqotid ummadda Soomaaliyeed. Maanta kuma joogin halkan, xafiiskana kuma imaanin, darajadaadii iyo waxaa ku heshana kuma imaanin qabiil, kuma imaanin qof kale inuu qof kaala hadlay, iyo waxaa ku imaatay kartidaada iyo dadnimadaadii aa maanta gaarsiisatay, aana soo gaartay, oona kusoo gaartay ducada hooyo. Waxaa ku leeyahay meeshaada kasii wad. Soomaali dhan aday kusii sugaysaa jaamacadaadii iyo waxaa kala kulantid. Ilaahna waxaa ka toogaa waxaa jeceshahay isuu Ilaah ku waafajiyo. Hooyana mar walbana inaad ka warhaysid oona ka duceysatid, aadan hilmaamin duruufaha adag oo hooyo kugu soo korisay. Intaasaa dardaarankayga uu yahay.
Hooyo Safiya Macalin Cabdulle Cumar oo ka hadashay goobta islamarkaana dareenkeeda ka muujisay ayaa waxa ay si dareen leh ugu mahad celisay Wasiir Khadiija Maxamed Almaqsuumi garashadeeda ku aadan in ay hooyada shaqo siiso, islamarkaana waxay uga mahad celisay dhiirigelinta qoyskooda ay u siisay.
Wasiiradda aad iyo aad aan ugu mahad celina, waa iga farxisay, maasha Allah, shaqo i siisay, aad iyo aad u mahadsantaha, aad iyo aad iga farxisay, Allah ka farxiyo, maasha Allah. Dowladda aadaan ugu mahad celina iyo intii ila danqatay iyo intii ila danqatay iyo intii ila faraxday, aad iyo aad idinkugu mahad celina.
Maxamed Ciise Daahir Yuusuf oo kaalinta koowaad ka galay imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee Soomaaliya ayaa waxa uu Wasiir Khadiija Maxamed Almaqsuumi uga mahad celiyey dardaarankeeda, isagoo sidoo kalena si guud uga mahad celiyey dowladda Soomaaliya, ugu horeeya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, dhiirigelinta uu la garab istaagay markii natiijada imtixaanka ay soo baxday. Waxaana uu sidoo kale si gaara uga mahad celiyey fursadda ay wasaaradda qoysku siisay hooyadii.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ra-iisul wasaaraha, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo runtii kadiis aad iyo aad u qurux badan inoo sameeyey, oo markii ugu horeysay oo imtixaan dowlad arday kaalinka loosoo hambaliyey ah. Runtii hambaliyadana way kala duwan tahay, oo in ra-iisul wasaarihii dalkii dhan uu iisoo hambaliyey runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan uga mahadceliyo hooyadeeda oo isoo garab taagnay dhammaan waxbarashadeedii. Aad iyo aad ayaa hore u mahadsan tahay, abaalkaa janna Allah ka dhigo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahadceliyo aaba, sidoo kale isagana soo garab taagnaa, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan sidoo kale halkan uga mahadcelinayaa macallimiinteedii sharafta leh oo isoo dhiirigelisay, isoo garab taagnaayeen, oo doorka ay ku leeyihiin waa dareemi kartaayoo wixii aan maanta ka shaqeeyey iyo wixii aan bartay iyo wixii aan fahmay dhan macallimiinteedii waaye. Dhammaantood macallimiinteedii fasalka koowaad ilaa fasalka form four aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa, Rabbi ha ka abaalmariyo. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahadceliyo Wasiirad Khadiija. Wasiirad, dhiirigelintaadii iyo dardaarankaagina waan qaatay, waana kaaga mahadcelinaya sida wacan aad ii dhiirigelisay. Runtii dardaarankaaga aad ayuu muhiim u yahay. Waxaan rajeynayaa inaan ku dhaqmi doono insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, asxaabteedana waan gaarsiin doonaa insha Allah.
Tallaabada maanta ay qaaday wasiirka wasaaradda qoyska, horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ambasador Khadiija Maxamed Almaqsuumi, ayaa isugu jirta tallaabo dareen hooyanimo iyo dhiirigelin qoys ku guulaystay nolosha, taas oo ka dhigan in hooyo Safiya Macalin Cabdulle hadda ay helayso garab buuxo oo ku aadan qoyskeeda.